Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mid a qaybo ka mid a mucaaradka oo sheegay in Midowga Afrika uu la safan yahay dowladda Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira in Midowga Afrika uu gacan siinayo Madaxweyne Farmaajo? Madasha Badbaado Qaran oo fariin u dirtay Golaha Midowga Afrika oo maanta lagu wado inay kulan ka yeeshaan xaaladda Soomaaliya. Kooxo baastoolada ku hubaysnaa oo Muqdisho goor dhoweyd ku dilay Doctor Buurane oo ka mid ahaa dhaqaatiirta caanka ah ee magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya oo diyaarinaysa qaabkii lagu shaqayn lahaa 5ta sano ee soo socota. Puntland oo soo saartay go'aan muddo mucaaradku ka sugayey. Mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya oo booqday dhaawacyadii ku waxyeeloobay hobiyaashii shalay Muqdisho lagu garaacay oo u badan caruur iyo dumar. Intaasi waa qaar ka mid a wararka xilligan aan idiin hayno. Iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Intaynan u gudagelin wararkeenna daawade, waxaan kaa codsanaynaa haddaad nagu cusub tahay nagu soo bir janalkana, sabscribe dheh, fura gambaleelka si ay kuu soo gaaraan xogaha muhiimkan halkaan soo gelino. Haddaad horey noola joogtayna sheer garee oo laygaree muuqaalka, gaarsiina saaxiibada kula midka. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Kooxo hubaysan ayaa goor dhoweyd waxay magaalada Muqdisho ku dileen, gaar ahaan xaafadda Albarako, Doctor Xasan Cismaan Buurane oo ka mid ahaa dhaqaatiirta caanka ee Soomaaliyeed ee ka howlgalaya gudaha magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in dhakhtarka lagu dilay isagoo hor fadhiya guri uu leeyahay oo dhismo uu ka socday, kaasoo ku yaala isla xarunta uu ka howlgalo ee Albaraka. Doctor Buurane oo ku takhasusay xanuunada maqaarka ayaa sanado badan kusoo jiray howlaha caafimaad, waxa uuna mar soo noqday agaasimaha isbitaalka Madiina. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in raggii ka dambeeyey falkan ay goobta isaga baxsadeen toogashada kadib, waxaana halkaasi tegay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta loo dilay dhakhtarka oo si weyn caan uga ahaa geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca koonfurta. Doctoorka oo qaabilsanaa cudurrada ku dhaca maqaarka ayaa waxaa si weyn looga yaqaanay magaalada Muqdisho. Dilkan qorshaysan ayaa qayb ka noqonaya falal ammaan darri oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Senator Abshir Bukhaari oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa naqdiyey war-saxaafadeed ka soo baxay urur goboleedka IGAD. Bukhaari ayaa sheegay in IGAD aysan marnaba soo hadal qaadin ereyga doorasho iyo weliba heshiiskii 17-kii Sebteembar, islamarkaana ay wax weyn iska bedeleen siyaasadeedii Soomaaliya. Senatarka ayaa ku baaqay in laga digtoonaado, buu yiri, dhaqdhaqaaqyada IGAD iyo kan Midowga Afrika, kuwaas oo sheegay in lagu doonayo sidii waqtiga loogu dheereyn lahaa dowladda Soomaaliya. Markii aan akhriyey war-saxaafadeedkii hoose ee kooxda loo yaqaana IGAD oo aan marnaba soo hadal qaadin wax ku saabsan doorasho iyo weliba heshiiskii 17-kii Sebteembar, waxaan gartay in IGAD aysan ku saf ahayn beesha caalamka oo markasta hoosta ka xariiqi jirtay in heshiiska 17-ka Sebteembar uu yahay waddada keliya ee lagu gaari karo doorashooyin dalka ka qabsooma, sidoo kalena adkeyn jirtay go-aankeeda ah inay kasoo horjeedo hanaan doorasho oo isgarab socda iyo sidoo kale doorashooyin ay qabsadaan kooxo gaar ah ama go-aan waqti ku darsiya. In IGAD aysan keliya ka leexan wadadii beesha caalamka, balse ay sidoo kale ku fakarayso dib u soo nooleynta dhaqankii guracanaa ee Soomaaliya kula dhaqmi jirtay 20kii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa muuqata, buu yiri, in IGAD ay ka shaqaynayso dabin ay ku curyaaminayso guulaha sida nafhurka ah ugu qabsoomay dadka Soomaaliyeed, siduu hadalka u dhigay, kuwaasay ku gaareen hanaan wada ogola. Haddaba waxaan si adag ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay aada uga feejignaadaan oo ayna indhaha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada IGAD iyo hindisaha cusub ee Midowga Afrika, kaasoo la rumaysan yahay, buu yiri, in loogu seeta dheereeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Ha yeeshee dadka siyaasadda indha-indheeya ayaa wararkan mucaaradku sheegaya iyo weliba warkan ka soo baxay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Aqalka Sare waxay ku tilmaameen naflacaari ay wadaan mucaaradku, Midowga Afrika iyo IGADna ay dhexdhexaad ka yihiin arrimaha Soomaaliya. Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliya ayaa warqad qoraal ay u direen madaxda shir guddoonka Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika oo ah safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Itoobiya, Ambasador Maxamed Idriis Faarax, ka ay cabasho kaga yihiin waqti kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda Soomaaliya. Warqadan ayaa loo diray safaaradda Jabuuti ee Itoobiya, waxaana Golaha Badbaado Qaran ee Soomaaliya ay ku wargeliyeen guddoomiyaha Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika siday uga walaacsan yihiin xaaladda hadda ay mareyso Soomaaliya.
Waxayna soo dhaweeyeen dadaalada Midowga Afrika uu ku bixinayo sidii xal looga gaari lahaa arrimaha hortaagan doorashooyinka Soomaaliya. Qoraalka Golaha Badbaado Qaran ay u direen Ambaasadoor Maxamed Idriis Faarax ayay ku sheegeen in Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ay ka hor yimaadaan waqti kordhinta baarlamaanku ay u sameeyeen Madaxweyne Farmaajo, ayna tallaabo ka qaadaan kuwii falkaasi ku kacay. Qoraalka sidoo kale waxaa ku jira in wax waliba ay diyaar u yihiin oo miiska wadahadalka lagu dhammaynayo, balse siyaasadda Soomaaliya ay hadda cid gooniya gacanta u gashay. Madasha ayaa soo jeedisay inay soo dhaweynayaan wadahadal waliba oo lagu gaarayo in lagu meelmariyo heshiiskii 17-kii Sebteembar, ayna kasoo horjeedaan in wadahadalada lagu lifaaqo waqti kordhin hay-adaha dowladda loo sameeyo. Soomaaliya dhinaca garsoorka ayay ku tilmaameen mid weli dib u dhis uu ku socdo, sidaa darteedna Midowga Afrika iyo beesha caalamka ay ka rajeynayaan in Soomaaliya meelahaasi laga taageero. Madasha Badbaado Qaran oo ay ku midoobeen siyaasiyiinta mucaaradka, madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa fariin u diray Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay 2 maalmood ka hor sidan oo kale, taas oo ay uga hadlayeen waqti kordhinta hay-adaha dowladda loo sameeyey. Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ayaa maanta shir ka yeelanaya arrimaha Soomaaliya, iyadoo Midowga Afrika uu qaadan doono door hogaamineed oo ku saabsan xal u helidda xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntlandna waxa uu soo saaray go-aan ka kooban 7 qodob, kaas oo uu ka soo saaray xaaladda doorashada Soomaaliya iyo muddo kororsiga ay sameysteen hay-adaha dowladda. Maamulka Puntland ee Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay, baa layidhi, mabaadi'da dowladnimada Puntland si waafaqsan dastuurka Puntland iyo kan dowladda federaalka ah ee Puntland xubinta ka tahay. Dowladda Puntland waxay sidoo kale ilaalisaa masiirka geedi socodka ee dhismaha dowladnimada Soomaaliya ee ku dhisan hanaanka federaalka ee dimuqraadiga, baa layidhi. Kadib tillaabadii sharci darrada ahayd, siday hadalka u dhigeen, ee qeyb ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka oo muddo xileedkoodu dhammaaday 26-kii Diseembar 2020-kii ay ku dhawaaqeen 12-kii Abril 2021-ka, muddadana ugu kordhiyeen hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka. Golayaasha Puntland waxay wadatashi ka yeesheen xaaladda cakiran ee marxaladda kala guurka ee uu dalku marayo. Sidoo kale Puntland waxay wadatashi la yeelatay ururada siyaasadda, bulshada rayidka iyo aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee Puntland. Kadib markii ay tixgelisay go-aankii Golaha Wakiilada Puntland ee soo baxay 17-kii Abril 2021-ka, kadib markii la arkay xeerka tirsigiisu yahay 10 ee soo baxay 30-kii Julaay 2000 ee ilaalinaya doorka Puntland ee nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya. Puntland iyadoo tixgelinaysa talooyinka hay-adaha maamulka Puntland iyo qeybaha bulshada, kana duuleysa baahida loo qabo ilaalinta madaxtinimada, xasiloonida iyo horumarka geedi socodka Puntland dowlad dhiska Soomaaliya, waxay qaadatay go-aankan soo socda. Maamulka Puntland ee Soomaaliyeed ma aqoonsano tallaabadii sharci darrada ahayd ee Golaha Shacabka Federaalka ee 10aad ee muddo xiloodkoodu dhammaaday ay ku meelmariyeen waxay ugu yeereen xeerka jihaynta doorashada iyo muddo kororsiga hay-adaha federaalka ee dastuurka ee dowladda federaalka. Maamulka Puntland waxay caddaynayaan in heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-kii uu yahay hanaanka keliya heshiiska lagu yahay si loo qabto doorasho federaala, iyadoo la xalinayo caqabadaha hortaagan fulinta heshiiskaasi si loo gaaro doorasho si nabada oo wadar ogola ku dhacda. Puntland waxay ugu baaqaysaa saxiixayaashii 17-kii Sebteembar 2020-kii, saamileyda siyaasadeed iyo wakiilada beesha caalamka ee daneeya horumarka siyaasadda Soomaaliya inay miiska wadahadalka lagu soo noqdo sida ugu dhaqsiyaha badan, loona soo afjaro xaaladda hubanti la-aanta ah, loogana hortago, baa layidhi, khalkhalgelin amni iyo burbur dowladnimo. Puntland ayaa sheegtay haddii ay taasi dhici weyso in dib loogu soo laabto miiska wadahadalka ay Puntland iyadoo ka duuleysa go-aanadii shirweynaha Puntland ee 17-kii Maarso 2020-kii, waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka la wadaagi doontaa tillaabada ku habboon ee la qaadi karo si loo badbaadiyo masiirka dowladnimo. Wasiirka Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay guddi loo xilsaaray diyaarinta qorshaha istiraatiijiyadda waxbarasho ee 5ta sano ee soo socota. Guddigan oo ah khubro Soomaaliyeed oo dal iyo dibad laga soo xulay ayaa madasha kusoo bandhigay howlaha u qabsoomay, waxayna sheegeen inay gabagabo u marayaan hawshii loo xilsaaray. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada oo shirka soo xiray ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed u hayaan, gaar ahaan bahda waxbarashada oo baahi weyn u qabta barnaamijkan lagu horumarinayo waxbarashada dalka. Wasiirka ayaa ballan qaaday in la diyaarin doono wax walba ay u baahdaan, iyada oo lala kaashanayo Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo bulshooyinka Soomaaliyeed.
Xogayaha ka hortagga askaraynta caruurta iyo dhibaateynta ilmaha yaryar ee xadgudubyada ee wasaaradda gaashaandhigga, Mursal Buulo, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Bagadi iyo xildhibaano kale ayaa waxay booqdeen cisbitaalka xoogga dalka oo ay ku jiraan caruur kusoo dhaawacmay madaafiicdii ay soo tuureen Al-Shabaab oo lagula tacaalayo cisbitaalkaasi. Agaasimaha isbitaalka xoogga, Doctor Saadaam Cabdulaahi, oo xubnaha kusoo dhaweeyay cisbitaalka ayaa tilmaamay in taliska xoogga dalka ay daryeel caafimaad u fidiyeen caruurtan oo iminka xaaladooda caafimaad ay soo hagaagayso. Dhanka kale, mas-uuliyiinta kala duwanaa ee goobta ka hadlay ayaa ciidanka xoogga dalka iyo maamulka cisbitaalka xoogga ku ammaanay dadaalka ay ku bixiyaan caruurtan iyo siday u heli lahaayeen baxnaano caafimaad oo tayo leh. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ballan qaaday inay si dhow ula socon doonaan ka warqabka iyo daryeelka caruurtan dhibaatada soo gaartay. Warkii oo aad ka daawanayseen Fagaare waa naga intaa. Intaan warkan warxiga ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.